Cilmiyeed ay kasoo qayb galeen dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo looga hadlayay sidii dhalinyarada ay kaga qayb qaadan lahaayeen nabadda, islamarkaana ay soo qaban qaabisay hay-adda CCD, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Sahre Cabdulla.
Dood cilmiyeedkan ayaa waxau ahaa mid loo qabtay dhalinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee magaceeda loo soo gaabiya CCD. Dood cilmiyeedka ayaa looga hadlaya sidii dhalinyarada ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada dalka Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay madashii dood cilmiyeedka oo ahayd xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir gudoomiyaha degmada Waaberi Axmed Mayre Makraan Axmed Faal, afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cusmaan, qaar ka mida gudoomiyeyaasha dhalinyarada ee degmooyinka gobolka Banaadir, qaybaha dhalinyarada ee degmooyinka gobolka Banaadir oo iyagu dhammaantood goobjoog ka ahaa kulanka. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ay gacan buuxda uga geysan lahaayeen nabadgelyada iyo xasilinta dalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal, waxaana uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin mustaqbalka dalka Soomaaliya, loona baahan yahay inay qayb ka qaataan sidii nabadgelyo buuxda loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya.
Waxaa maaragtay mustaqbalkooda mugdi ku dhacaya waa dhalinyaro. Waxa maaragtay waktiga la sugaayo oo sii socdo oo dhibaatada laga shaqayhayo, hadday wax ku dhumaayaan, waxba ku dhumaayaan waa dhalinyaro. Waxa inay soo ceshaan la rabo, mugdiga wax lagu sii wado iyo dhibaatada la wado wax maaragtay inay wax ka qabtaan la rabana waa dhalinyaro. Dadka joogo waa dad maaragtay sida badan hore usii socdo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ka ahaa dood cilmiyeedka taliyaha saldhigga degmada Waaberi Mudane Cabdifataax Sabriye Xasan, wuuna ka hadlay kulanka, waxaana uu sheegay dhalinyaradu inay yihiin hubka keliya ee looga adkaan karo in nabadgelyo loo helo dalka Soomaaliya.
Ma ahan amniga askari labisan oo muddo taagan ama askari labisan oo xaafad dhex socdo. Amniga waxaa sugi karo dhallinyarada degmooyinka degan. Waxay ku sugi karaan aniga saaxiibkay haddii la yidhaha Maxamed oo Cali la yidhaaho oo xaafadii la degan waa aqaanaa, laakiin saaxiib kale oo ka yimid gobol kale hadduu soo galo degmada, waxaa la rabaa dhalinyarada inay fahanto. Marka indhaha degmada, indhaha amniga waa dhalinyarada degmada.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cusmaan, waxaana uu sheegay afhayeenku in ay tahay wakhtigan in laga gudbo qoriga oo loo gudbo qalin, dhalinyaraduna ay tahay iftiinka dalka Soomaaliya, dhalinta hadday iskaashadaana la heli kara nabad buuxda.
Dadkii magaalada Muqdisho ay ku tashanaysay, hadday horumar tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday waxbarasho tahayba, adinkaa la rabaa inaad noqotaan.